Wahuduu la hanuuni dadkaa qiimiga badan ila tayibi wax wanaagsan xaggii baa loo hanuuniyey min alqawli eraya waxaan wacnayn afkooda ka soo bixi maayo. Wahuduu waa la hanuuniyey ilaa siraati alxamiid, Allaha la mahdiyo jidkiisa, jidkaa ku socodkiisa ayaa lagu hanuuniyey. Ina aladiina waxa kafaruu gaaloobe ee wayasuduuna dadkii ka reebay can sabiilillah, ilaah diintiisa gelideeda dadkii ka reebay, waalmasjid kuwa awday alxaraami ee xurmada lahaa, aladii masjidka an jacalnaahu u yeelay masjidka linnaasi dadka, sawaan waxaa ku siman alcaakifuka ku negi ee degan fiihi masjidka gudihiisa xaramka degan iyo walbaadi ka cibaado bilaabaya ee markaa cumriya ziyaaro iyo daaciya ictikaaf iyo ku tukasho u yimid ayaa labadaba ku siman. Waman ruuxa yurid la doona fiihi masjidilxaraam biilxaadin xaqa laga leexdo oo xumaan lagu sameeyo qofka la doona bidulmin isagoo gardarro wata oo shirki wata ama naftiisa dulmaya ee cibaadada ka boodaya ama mu'miniinta joogta dulmaya, nudiqhu waxaan dhadhansiinaynaa min cadaabin cadaab baanu wax ka dhadhansiinaynaa aliimin la xabiyow. Wadkur ayuha rasuululkariim, rasuulka sharafta lahow waxaad u sheegtaa qoladan Qureesha ee lagu diray id goortii uga sheekee aan bawaanaa dejinay markuu samaynayey liibraahim nabiyullaahi Ibraahim waxaanu dejinay makaana albeyt, kacbada meesha ay ku taal ayuu Ibraahim degnaa muddaday dhismadu socotay oo halkuu joogay. Wa wasaynaahu Ibraahim waxaanu farnay anlaa tushrik, Ibraahim hala wadaajin bi aniga Allah shay-an wax kale cibaadada hayla wadaajin. Watahir beyti aqalkaygana huf lidaa'ifiin dadka wareegaysanaya oo cumriya xaj ugu wareegaysanaya, waalqaa'imiin salaatuleylka kuwa tukanaya taagan, waarukaci sujuud kuwa rukuucaya sujuudaya, almusalluuna fiihi kuwa ku tukanayo. Waadin ogeysii Ibraahim fi nnaasi dadka gudihiisa bilxaji ogeysii, ya'tuuka dadkii waa ku imaanayaan rijaalan iyagoo luga, wa calaa kulli daamir neef geeloo boglaalan oo safar iyo socodka kusoo baaba'ay korkiina waa ku imanayaan. Yaatiina waa imanayaan dawaamirta min kulli fajin dhan la arkay ka imanayaan camiiqin fog. Maxay u imanayaan? Liyashhaduu inay xaadiraan manaafica dheef lahum iyaga ay leeyihiino, wayadkuruu ay xusaano ismallah alla magici fii ayaamin maalmo gudahood macluumaatin la yaqaan, calaa maakii darti rasaqahum iyaga uu ku dheefiyey min bahiimati alancaam ari iyo lo iyo geel wey. Fakuluu cuna minhaa bahiimatu ancaamkaad gowracdeen wax ka cuna, wa atcimuu waxaad siisaan albaa'isa qofka dhibaataysan alfaqiira ee caydha siiya. Suma ka gadaalna liyaqduu ha zuuliyeen tafatahum uskagooda xajkii iyo wuquuf carafa mabiid Musdalifa habaaskii kusoo qabsaday cidiyihii intii lagu jiray xarmashada baxay wixii ha iska zuuliyeen. Walyuufuu ha oofiyeen nuduurahum dhaartiyo ballamada ay eebba ka galeen. Walyatawafuu dabadeed ha ku wareegeysteen bilbeyti aqalka alcatiiqi horreeyey sharafta lahaa ee asalka ahaw. Daalika arrinkaasi waa ka waman ruuxa yucadim weyneeya xurumaatillah ilaah wuxuu qiimeeyey qofka weyneeya, fa huwa weynayntaa uu weyneeyeyba khayrun lahu isaga u khayr badano abaalgud weyn buu ka helayaa cinda rabbihi rabbigii agtii bay ugu khayr badan tahay. Wa uxillad waxaa la baneeyey lakum idinka al ancaam xoolihii baa laydiin baneeyey aklan bacda dabxi intaa qalataan dabadeed cuntaan, ilaa maakii maahaane yutlaa la aqrin doono calaykum korkiina. Fajtanibuu ka dheeraada arrijsa xuma ka dheeraada, xumahaasoo min al awthaan sanam la caabuda ah khayrallah alaab la caabudiya birqala. Wajtanibuu kana dheeraada qawla zuur been ku hadlideed, muslin hafaryadii waxaan jirin sheegideed iska ilaaliya.